Waxaan ka imid anu degmada Gunagadana. Shaqsiyan anigu haddii aan iska warbixiyo, Gunagado waxaa laygu xidhay 13 goor. Dhibaato fara badan baa iga soo gaadhay. Wax aan ku dhimanaynana maan waanu garan weyne. Kolley xaansuuq waddanka Ilaahay u qadaray unbuu ahaa. Intooda markaan dhinac isu mariyo, lix goor bay New Bolis xidheen. Lixdaa goor ay New Bolis xidheen, lixdaba toogasha la iisii jeediyey. Markii ugu horreysay xaamilaan ahaa, 7 bilood baan ahaa. Guri office ay igu xidheen. Waxaan ku jiray bil iyo 7 habeen oy toddobadu Rabadaan tahay. Ilaa 12 beer oo kaba rag ah oo sharabaadadii iyo kabihii buurhka isku dhex jiraanoo wada biilo ah dhex yaalla, oo sharabaadada biiluhu saa ugu wada yaalyaala. Waxaa dhex yaalla dhowr qorqoro oo kaadi. Waxaa korkayga ku xidhan ilaa 30 xadhig oo bunji ahoo toori lagu gooyo baa wada lalmada. Xadhiggaa bunjiga ah dadka intii lagu dabo yaa markii uu dee ruuxu ay arkaan inuu dhaqaaq daaya bay kor u tuurayeen intay jaraan. Toori bay saa ugu wada go'ayiin xadhku. Maxaabiista guryaha iiga horreysay gidaarka waxay ku wada qorayaan macnaha anigu waan tegey iyo wax saasa. Meesha waxaan ugu tegey saddex nin oo ay dileen cagahoodii oo saa usoo jeedjeeda, qaarka horena in ciida ka saareen. Lowdh haweene lay kor keeni, lowdh baa laysoo kordhigay. Qaar baa intay foosheen gabadh uguba intay soo kaxeeyeen bay sida waxaraha ilmihii ka soo jiideen. Ilmihii weliga ilmo la jiidi miyaad aragta? Ilmaha qofi dhalisa mooye. Intay ka soo jiideen yay ilmihii iyo wixii bay isa soo raacay. Gabadha halkaas baan bildhaanteeda ka arkay, laakiin cid alla cid ay ahayd hadda ma garanayo. Afar nin baa dadka toogata. Markay tooganayaan afartii bay mid waayeen, saddexdii baa isku kay khilaaftoo tiri saddexda nin maxaan u toogan, hebel ha loo yeedho, igama qarsanayo. Ee xataa kolkii hore kufsi gabdhaha lagu sameeyey waanu maydhi kari weyn. Maalintii dambe maydkoodi waanu maydhi kari weyn, si alla si aan u maydhnaanu garan weyn. Halkaa kelidaa bay gabadh yar ka soo dhacday, gabadh gacanteedii oo intaa le iyo timihii madaxii iyo halkaa ka soo dhacay. Gabadhaa markuu iskor taagay, gabadha ehel baanu ahay, wuxuu yidhi: "Waryaa, tii madoobayd baan rabee, tan maxaad usoo qabateen?" Wax ragihii wuu tabar gabay, kala aamus baa dhacay. Dadku ma qadayn jirin, maryaha iskama bedeli jirin, si lama yeeli jirin. Maanta maxaa inoo yaallaa la odhan jiray kolkuu waagu baryay. Laba arrimood baa marka aniga iigu daraan jiray, laba arrimood. Cadceedu gaabashadeeda ay sii gaabanayso waan ka murugoon jiray. Qabaalku kolkuu soo ximo huuf soo yidhaahdo, intuu agtayda istaago, intuu ka degto daaqada qab dib saa ugu siiyo samadana, taasaa iigu daraan jirtay. Gabadh uu reeyay hooyada yaa waxaa la yidhi gabadh yaroo dhasho 13 jira yaa ka hoos kici weyday, way isku marmartay, way isku marmartay. Intuu kabteedii turi, naa soo qaada kabtaada. Kolkay kabtii u kacday, gabadhii waxay igu tidhi, gabadhii yare saddex goor bay soo dhowrtay. Kolkuu kabta soo qaada lahaa inuu aniga isii dilay way soo dhowrtay. Kolkuu xabadda ku dhuftayna, kolkay naftu ka baxay shana mar labaad bay saa iisoo dhowrtay. Saaka ma dhabsi baa buu yidhi. Cali Weyne nin la dhihi jiray yaa war saaka mina wax maydihi oolin? Waasaa la yidhi maya. Waasuu yidhi ma dhabsi baa. Waxaan ka imid anu degmada Gunagadana. Shaqsiyan anigu haddii aan iska warbixiyo, Gunagado waxaa laygu xidhay 13 goor. Lix goor waxaa i xidhay xukuumaddii TPLF baa i xidhay ee macangaga ahayd. Dhibaato fara badan baan ka soo maray. Qof dumarahoo la figeeyo waa waagaasaa iigu horreysay. Qofta yar dheer way roon tahay, qofta gaaban oo dhan isma gaadhayaan, afarteeda jeeni isma gaadhayaan marka shafka dhulka loo dhigo. Habeen waktigaana la figeynayey shan gabdhood oo kale iu heliyey, laakiin ani ahaan dhibaato fara badan baa iga soo gaadhay. Wax aan ku dhimanaynana maan waanu garan weynay. Kolley xaansuuq waddanka Ilaahay u qadaray unbuu ahaa. Lixdaa goor bay qoladaasi xidhay. Guri mugdi ahoo lagugu daboolo, maxay ahaydey, hanjabaad iyo cagajuglayn, dhibaato fara badan, cuntadii oy kaa xidhaan oy halkoo shara kuu tuuraan, dhibaato fara badan oo maaragtay aan dee laga soo koobi karin oo isdaba socda. Haddii meel uu qarax ka dhaco oo la yidhaha gaadhi baa halkaa ku gubtay, adigii lagu soo aadi. Dhibaato fara badan baa iga soo gaadhay. Waxaa iiga sii daraa TPLF qole la dhihi jiray in yaroo in yar joogto, in badanba sii jooginoo Soomaali la ururiyaydoo gaalada laga soo dhex ururiyo, Fadanoo la odhan jiray. Kuwaasina way i xidheen, iyaguna aad bay ii dhibaateeyeen. Xilligaana gabdhaa ila xidhnaa, qaar baa jeelkii ku dhex dhalay, qaar baa waxaan ku idhi jirdilkii loo geystay dee hilib uu jirhkoodii noqday. Dhibaato fara badan baa maaragtay kuwaana iga soo gaadhay. Intooda markaan dhinac isu mariyo, Lix goor bay New Bolis xidheen. Lixdaa goor ay New Bolis xidheen, lixdaba toogasha la iisii jeediyey. Markii ugu horreysay xaamilaan ahaa, 7 bilood baan ahaa. Guri ofisay igu xidheen. Waxaan ku jiray bil iyo 7 habeen oy toddobadu Rabadaan tahay, bishuna ay Shuwaal ahayd. Hal furin ah uu wiil soo xado iyo in yaroo biyaaba yaa daaqadda uu iga siin jira, daaqadii yarar oo gacanta uun saa usoo geli. Gurigu guri neefdiida buu ahaa, waa guri layska yaqaano. Guriga markaan soo galay, gabadh baan ugu imid 25 habeen kusii xidhan, Cibaade Maxamed Hay baa la yidhaah. Gabadhu way dhex fadhidaa. Guriga waxaa dhex yaalla ilaa 12 beer oo kaba rag ah oo sharabaadadii iyo kabihii buurhka isku dhex jiraanoo wada biilo ah yaa dhex yaalla, oo sharabaadada biiluhu saa ugu wada yaalyaallaa. Waxaa dhex yaalla dhowr qorqoro oo kaadi ah. Waxaa korkayga ku xidhan ilaa 30 xadhig oo bunji ahoo toori lagu gooyo baa wada lalmada. Xadhiggaa bunjiga ah dadka intii lagu dabo yaa markii uu dee ruuxu ay arkaan inuu dhaqaaq daayabay yay kor u tuurayeen, intay jaraan toorri bay saa ugu wada go-an yihiin xadhku. Maxaabiistaa guryaha iiga horreysay gidaarka waxay ku wada qorayaan, macnaha anigu waan tegay iyo wax saasa iyo gidaarka ku wada qoran. Kaadidii baanu si aanu ka yeelo weynay. Dadka injirtii dhex siqaysay baan si aan ka yeelo waayey. Uureyna waana muddo kolkaan joogay oona dee waxba ku noolayn, oon laydh lagu tusayn, oo lagoon qorqoro intii lagu soo tuuro qorqorada hadday kudan tahay ku kaadi, yaan isbedelay. Dhiigkar baa igu booday. Dhiig markay arkeen inaan bedelanahay oo dee waxba ku noolayn, hadda wax kale kolkaas ay yeeleen ma jirto, oon bedelanahay arkeen inaan waxba ku noolayn oon dee baralaa tahay, yay iga saareen. Waxay i geeyeen horta gabadhii ila joogta way waalata, tay la baxeen bay waalata. Meel intay geeyeen moj waxay geeyeen meel ay bixiyeen Allakajeed oo dhufays kore ah yay geeyeen. Meesha ay Allakajeed u bixiyeen waa xidh cidlo ahoo magaalada in dheer u jira. Meesha waxaan ugu tegey saddex nin oo ay dileen, cagahoodii oo saa u soo jeedjeeda, qaarka horena in ciida ka saareen. Dee wajahadooda ragga ma arkayn, laakiin kolkii dambe laba wiil baa la ii sheegayoo wiil ay balli sareeda ka soo qabteenoo Qordheero la odhanayo iyo wiil maleeshiyada dhexdeeda ahaayoo dile oo Caanageel la odhanayo, oo yidhi baa la yidhi, war dadka sidan maxaa loogu lay? Labadaas kolley magacyadooda waan hayay. Nimanka calaacalahoodii baa saa u soo jeeda. Halkaasay i geeyeen. Meeshuna meel dabaylahoo qarri aad u dhib badan bay ahayd. Dabayshii baa dhagaha iskaga kay xaraysay, gaas baa igu booday. Anigoo iska waxba aan ku noolayn oo kolba lowdh haweene lay kor keeni, lowdh baa laysoo kordhig. Qaar baa intay foosheen gabadh uguba iyo intay soo kaxeeyeen bay sida waxaraha ilmihii ka soo jiideen. Ilmihii weliga ilmo la jiidi miyaad aragta? Ilmaha qofi dhalisa mooye. Intay ka soo jiideen yay ilmihii iyo wixii bay isa soo raacay. Gabadha halkaas baan bildhaanteeda ka arkaa, laakiin cid alla cid ay ahayd hadda ma garanayo. Markaan saa isu bedelay ee noocaa noqday ee nolol ka tegay, iima jixinjixayaan, dawo ima siinayaan. 14 habeen iyo haddana halkii igu hayeen. 14 habeen kolkay halkii igu hayeen yaan dee baralaati noqday. Mid baanoo saa u taaganoo casar isla tuko iyo igu soo baxa. Wuxuu wadaa dhowr iyo toban haweenoo umula ah. Ilaahay waa khabiir, dulqaadka Ilaahay faraweyna. Waagaasaan idhi go-oyin Ilaahay dulqaadkiisu fara badana. Babadku markuu soo dhaco iyo carruurtu isku dari wii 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 wii. Anigii naftaydi waan iloobi, waanaan arkayoo haweenkiiyo ragga haweenkaa ka geysisan. Ninbaa agtayda lagu figeeyey, kolkaasuu yidhi, walmaada rayaalo gabadha xaggaa iga mariyo, xaggaa qorigu ka soo dhacayo, nimanka duurka ku jira qorigooda xaggu ka soo dhacaya, gabadha iga mariyo buu. Kaadidiisiibaa hoosta iga soo gashay. Asaan ku waryahay, kolun bay naftu kaa bixiniyo, kaadida iga daa. Wuu figaysan yahay, afartiisi jeeni baa isku xidhan. Nin Reer bahalkii aan u dhashay Gaashaamo Bari yaa intuu soo kacay yuu kuwa saa u fangegsanoo show intay gidhaash iyo balaayo ka soo galeen, iyaga qudhoodu way silicsanaayeen. Kolkay saa usoo galaanba ku mirqaamayo qarida saaran baa qadila odhanaya. Haddane yaa wuxuu yidhi, intuu saa uga soo wada jiijiiday yuu carruurtii intuu insan kore u qoqoyay buu saa u saaray. Kolkaasay naga aamuseen. Inay naga aamusaan baa dan noo carruurta. Sidaa markaa noqday een bedelmay ee naftaydii ay khatar ku sugantay, ay arkeen inaana hagaagsanayn, bay iqaadeen, xafaddii bay igeeyeen. Qolaha ayadabaa ii timid. Waxaa la yidhi ilmihii calooshaada wuu ku dhintay, waxba kuma noolid. Horta kii taagnaay i dhowray ina anoo taagan yaa igu soo tuuray bahal dhagaxo hoobuu yidhi oo kelidaasu igaga dhuftay. Ma dhagaxaasaa dilay? Ma dhiigkarkiibaa dilay? Ilmihii isagoo meyda oo sanka iyo afka dhiig ka wadu dhashay. Alxamdu lilah, ilmihii waa la aasay. Markaan roonaaday ini yar joogay ee haddana kabtii laygu celiyey. Wuxuu yidhi tan wuxuu igeeyey ninkii i qabtay, wuxuu igeeyey qari in toga korkiisu geeyey. Waa goor maqriba. Wuxuu igu yidhi, maxay ahayday, bal waxaad samaysaa hee, kii i waday baa yidhi tuko salaadda maqrib iska tuko. Waan tukaday. Afar baa dadka toogata, afar nin baa dadka toogata. Markay tooganayaan afartii bay mid waayeen, saddexdii baa isku kay khilaaftoo tiri saddexda nin maxaan u toogan, hebel ha loo yeedho, laygama qarsanayo. Way iskhilaafeen, khilaaf baa meeshii ka dhacay. Nin baa yidhi maxaa loo tooganayaa ee qoftan shalay waa kii iyadii ilmihii ku dhintay sababtaad ogeed ay naftu ka baxay gaadhay, maxaynu miskiintan maxaad ka tooganaysaan? Waa la isku kaylaayey. Waxaa lay geeye meel ay iyagu ku qayilaan dhinacoodii baa lay geeyey, guri sidan oo kaleaba halkaasoo kale dabadoodaaba lay geeyey. Nin baa i yidhi dayn maxaa lagugu leeyahay? Markaasaan ku yidhi dayn sharif dheeraha agtayda ah yaan bogos bayteriya yar ah galabta ka soo qaaday baan ku yidhi oon meheradda soo dhigay. Aniga markaa ay dayn maxaa lagugu leeyahay ileeyihiin, rabaldaan bay ahayd, way dhammaatay, maryo iideed baan keenay, wax alla wixii cagashay ku gurteen, wax alla wixii guriga yaalay ma dhaafayaan. Kulaylisada cuntada lagu rido, xabadda boorsada iyo halka cawd iyo dirca shiidka iyo sarandadu waa isugu mid. Ilaahay waa beentahay male. Haddaan qafo maalinta qiyaamaha anay igu qalladan tahay, raqiib iyo catiib baa labada iga saara. Lacag qiyaastii tu yar baa dhex joogtay. Waxaan ku yidhi kolkay guranayeen waagii dambe miyaad qortay alaabtii cishadii? Waxay tihi horta hal wakti iyo 75,000 oo xilligaa ah bay iga qaadeen. Xilligana waan idiin kala dhaafay. Xilligaas waxay ahaa muddo 25 sana dhibkan baan ku jiray. Laakiin xilligan ay aniga saa ii gelayaan waa xilligii Liyu Boolisku joogay. 7dii sanay nabaddu dhacday, maalinkay nabaddu dhici doontay Cabdiilay la qaban doono waan xidhnaa. Jimcisba maana lahayn. Magaaladu way i wada ogtahay Gunagado. Kolkaan isbuuc joogo waan xidhana, isbuuc kolkaan joogo waan xidhana. Dhibaatada heerkaasee intaa gaadhaysa waxay igu gaadhayso, ruux waxaad arki la wado oo si xun ah kolkay ku arkaan inay magara naftu arwaaxda kula yardido oo ruux si xun loo dilayo aad aragta eed saa tidhaa yaa kac lagu odhan. Aragti xun baa kugu jirta kugu odhan, aragti xun baad qabtaa, maba faraxsanidba, shirarka maba timaadidba, shirarka dowladda maxaad u iman weydaa, been baad aaminsan tahay. Way iska kaamaagayaanoo waxay ku odhanayaan adeer nin malihida dee haye maxaad anigu soo ma ogid aabbo inaan shahalaqii xerada haystay tahay, maadi guursati hadda guurba ma raba, ma rabo yaad u joogtaa. Marka wax lagugu maagaba lama waayayo. Laba nin baa maalin ii timid. Wax annagu waa bad 25 sano dhibkii i maray kama gayoon karo. Wuxuu yidhi warniyaho wuxuu way maran waayeen saynu nidhaahnaa buu yidhi. Kolkaasuu yidhi aabbe Cabdina waxaa kaaga daran jeelka unbuu ku ururinayaayo, intaynu inagu meelaha ku qululino mooye jeelka unbuu ku ururinayaa buu oo wuu inagu soo dayn doonaa buu yidhi. Haye, hawshii markay halkaas ahayd wuxuu igu yidhi dee waan ka boodi, maxaa lagugu lahaa? Waxba sheekhaasa intaa igu le baan ku yidhi. Aqalkii wixii yaallayna way soo qaateen.
Wuxuu yidhi caawa Ilaahay amarkii mooyaane ma baxaysid, waa lagu tooganayaa. Dhib male baan ku idhi, waa adduunya waxaan baan ku idhi, hallay toogto, dhib male. Sidii baan deetanayaan inabara fadhiyey. Way ii yeedheen nimankii xerada haystay ee gacanku dhiiglayaasha ahaa baa ii yeedhay. Waxay dhaheen nayaa hee, kibirka iyo qabka iyo isla weynidan iyo waxanaad ku jirto maad iska daysid? Waxba kuma jiraan ku idhi, manaa wax ku jira, waad ku jirtaa baa leeyi. Haye, nin baa wax kaa sheegay, ninkii wax iga sheegay keena baan ku idhi. Waa la waayay. Wuxuu yidhi waryaa xere iyo gurigaa ku xeree. Gurigii baa laygeeyey, daaqadda yaan saa uga dhowrayaa. In yar kolkaan ku jira baa laysoo bixiyey, meeshii baa haddana laygeeyey. Waxaa la yidhi haye isfurfur. Maxaan isku furfurayaan hayaa baan ku idhi. Marka waxaa la toogtay oo halkaasoo kale lagu toogtay wiil yar oo daraadoo kale magaalada soo galay oo saa ii hormaray oo la dhihi jiray ina Yuusuf Yare oo reer Duleeda, reer Cukuro, reer Cabdisiciida buu ahaa. Wiilkaa yar baa saa ii hormaray. Mid ag fadhiyay baa yidhi walle ma soo noqotid, iqidh kuu ogaa. Wiilka yar baa wuxuu yidhi waraan tukado. Tukaa la yidhi. Intuu tukaday buu ashahatay. Waa wiil yaroo gaaban oo shaar gacmo gaaba xidhan oo reer baadiya. Waa la toogtay. Nimanka toogta waan garanayaa, waayo qof meherad yar ku haysata magaalada dhexdeedaan ahaa oo maxay ahayday sharabaadada iyo garamka iyo kolba wixii ay rabaan bay naga qaadan jireen, naga urursan jireen, naga laac jireen. Waan kuu keenay abo meel ku yar qor. Kolba waxay naftoodu doonto ay naga qaadi jireen. Calaa iyo xaal, dad toddoba ah yay soo bixiyeen. Gabadh lamaan oo ilmo yar wadataa ku jirtay. Waxaa ku jira wiil labadaa gacmood ka jabanoo funaanad gacmo gaabahoo funaanad dacar ah xidhan. Toddobadii ruux bay isu soo bixiyeen, halkaasoo kaley keeneen. Wuxuu yidhi warkani muxuu ahaa buu yidhi aaba labada gacmood ka jaban wuxuu ahaa buu yidhi aaba markaanu shalay Dhagax Buur ka soo baxnay ayaa wuxuu yidhi yuu soo maray buu yidhi. Kolkaanu marayna buu yidhi sasabane yuuna horbooday, deedna saasaanu aabay ku tooganay buu yidhi, yaanu ku qabanay oo gaadhigaa jiidhay buu yidhi. Horta dadkii noocaas ahaa geed qurac ah oo toga korkiisa ku yaalla meesha bariiska Gunagada ay ku leedahay yay ku wada dabeen. Xadhig silig ah, siligii guryaha lagu dhisan jiray yay kurka u wada geliyeen. Saa markay ugu jiidaanba togay raacinayeen. Toddoba ruux bay ahaayeen. Ma dadka saa samaynaya ee dadka ma dadka la laayay ma kuwa wax laynaya? Seena u garana waan wada aqaanaay. Wuxuu ahaa kornaylkii ciidanka haystay buu ahaa ya gobolka Dhagax Buur iyo intan iyo aagan iyo Jarar oo dhan buu isku haystay. Ninka ciidamada haystuu ahaa. Ninka Gunagada waddanka halaagay baa Gunagada muna halaagine Garowo, Laasgalool, Bulaale, Gunagado, 20-ka qabalay ee Gunagado hoos timaada ninka halaagaya sidii qoonkii Nabi Luud xagga kale ka rogay buu ahaa. Waxba muna kaga tegin. Toogashadii habeenkaas toddobadaa ruux markii layga horreysiiyey, niman ciidanka dhexdiisiya baa isku kaylaa yidhi war maxaynu ku dili, war maxaad ku dilaysaan? Nin shaambal ah ayaa yidhi war gabadhan maxaynu ku dilaynaa? Way isdireen. Halkaa midba liifka qorigu ka galay. War iska daaya bay dhaheen, maxaynu ku dilaynaa? Dee kolley ajal baa ii laabnayd, ajal yaa ii laabnaydoo mayna ii gaadhin saacaddu. Inta lixdaa goor ee lay qabtay lixdaba waa la isii jeediyey in lay dilo. Waxaan ku dhimanayana maana garanay. Marka anigu saasaan soo maray, dhibaatadaasaan arkay aniga xaggayga ahaan. Xagga maaragtay naftayda markay saa tahay, bulshadii haddaan u kaco, wax badanoy naftaydu diiday oon dhiikar ka qaadnay ayaa budh ahaa. Waayo hortaydaa lagu qabsaday wiil awr waday, wiil awr waday buu hortayda saa ugu qabsaday maalin. Wiilkii yaa sigaar shitay, sigaar gidaarkuu sigaar ku shitay. Ilaan ruuxa kolkay naftiisu tagto ee Ilaahay sii wado wuu tegi oo waa iska qub. Sigaarkiibuu bur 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 ka siiyey. Maraajaac baa soo kacay, saasuu u jajabiyey hortaydu saa ugu jajabiyey. Gabadh hadda halkan dadka dhex fadhida, wiil yaroy dhashay, Faadumo Quruun, wiil yaroy dhashay Yaa yidhi, "Alle eedda meelun igu qari, alle eedda meelun igu qari, alle eedday meelun igu qari," buu yidhi. Waa wiil yar, wuxuu xamili waayey kan sida loo galayuu xamili waayey. Wiilkii baan intaan qaaday oon saa miiska hoostiisa u qabtay oon jawaan rinji aan ka dhameeyey saa ugu goglay, yaan daahi ku sii daayay. Marka gurigii baan xidho, waxaan idhi, hadduu kuugu soo galo, hadduu kugu garaaco, haba ka furin, dhexdiisa ha kugu toogtee. Waa maalinka saf ballaadhan ummadda loo gelayay bay ahayde. Intii laba oday magaalada lagu dhex dilay oo iyaga dhexdoodu dileen, iyaga intay habeennimo laba oday dileen yay dadkii dhufays uga dhigteen. Maxamed Xasan Carabkan aabbihii waa xilligaas saasaan u agtaagnaa aabbihii markii la kaxaynayay. Koob shaaha isagoo meel xidhxidhaya, tacsi weeye laleeyahay, odayaasha la dilaya. Kollama tacsidaadii xidhxidhi, kolla miyaad i dili, maxaa isaga laga dilayaa? Kollama tacsidaadii xidhxidhi. Waa la kiciyey Xasan Carab. Ninkii iigu geeri xumaabuu ahaa degmada Gunagado. Waa la kiciyey Xasan Carab isagoon hal qabaal madow iyagoo saaraya. Kolkii horreysay baskoolad saa dhafoorkii saa ugaga dhuftay halkaa iyo ishu bannaanka kaga soo duushay bes. Waxaa weeye markaa gabdhaha la soo kiciyey, gabdhaha la soo kiciyey laba gab, mid uurey bay ahayd, midna gabadh umula bay ahayd. Waa lay hormariyey labadii gabdhood kolkii la dilay, weliba si xun loo dilay, ee xaataa kolkii hore kufsi gabdhaha lagu sameeyey. Waanu maydhi kari weyne maalintii dambe meydkood, waanu maydhi kari weyne, si alla si aanu u maydhnaanu garan weyne. Halkaa kelidaa bay gabadh yar ka soo dhacday, gabadh gacanteedii oo intaa le iyo timihii madaxii iyo halkaa ka soo dhacay. Gabadhaa markuu iskor taagay, gabadha ehel baanu ahayn, wuxuu yidhi, "Waryaa, tii madoobayd baan rabee, tan maxaad usoo qabateen? Tii madoobayd baan rabee, gabadhan maxaad usoo qabateen?" Reebaadiyaha. Wiil xerow ah oon eeddo u ahay oo meherad yar haystay oo hadda aan hadlayno saa qushuuc ugu jiray, intay intaa ku kala dilaaciyeen iyagoon kaxayninba, intaa intay dhac ku kala siiyeen, wax garaa'i ku dhufteen, yay raggaa la laayay bay raaciyeen. Wiil yar oo Jimce intuu ari hala soo raacay, wadaad gaboobay uu dhalay oo yaroo madi ah oo yaroo curub ah oo aad u qurux badan, yaa halihiibaa waxay ka soo jiidheen meeshii dhufayska hayd oo kolkaasuu ka rogay. "Halaha maxaad noogu soo kaxaysay?" Hadal wiilkii yaraabaa yuu hal xabada ku dhuftay. Kolkaasuu intuu qori yar qaatay, "War iga daa xabadda, war xabadda iga daa." Way sii raaciyeen meydkiisi. Annaga haweenkaa soo qaadi jiray meydka, wax ragihii wuu tabar gabay. Kala aamus baa dhacay. Dadku ma qadayn jirin, maryaha iskama bedeli jirin, si lama yeeli jirin. Maanta maxaa inoo yaallaa la odhan jiray kolkuu waagu baryo. Laba arrimood baa marka aniga iigu daraan jiray, laba arrimood. Cadceeddu gaabashadeeda ay sii gaabanayso waan ka murugoon jiray. Qabaalku kolkuu soo ximo huuf soo yidhaahdo, intuu agtayda istaago, intuu ka degto daaqadda qab dib saa ugu siiyo samadan arko, taasaa iigu daraan jirta bas. Xilligaasa horta yaa iigu dambayn jiray wax dambe oo geeri iyo nolol midaan taaganayana garan jira. Dad badan baana ila mid ahaa. Cibaade Maxamed Haybada gabadhaan idiin sheegayo waxba kumayna noolayn. Rablaha way gooyeen, naaska halkiisaas way go'nayd. Cibaade Maxamed Haybe way waalatay, way ku dhufatay. Anna waali waxba ma dhaamine, xiska un baan iga tegini, waali waxba maana dhaamin. Nolol aad u xun oona idinka dabageli karin oo aad u khadhaadh. Gabadh islaam baa maalin waxay ii timid iyadoo candhuuf tufaysa. Waxaan ku dhahay, "Yaa maxaad la candhuuf tufanaysa?" Waxay waxaan la candhuuf tufaa gabadhii yarayda adhiga ii raacaysay ayay intay qaadeen adhigii bay soo dhex mareen, adhigii oo dareeray soo adhigii bay ida buurbuuranaya wanan ku arkeen, way gowrgowracdeen bay tidhi. Gabadhii oon timihii u yar dabayaan adhigii ka daba keenay. Waxaan ku idhi bay tidhi, waxaan ku idhi bay, wuxuu yidhi bay tidhi, "Gabadhu miyay quruxsan tahay?" Haa, waa 14 jir. Way toogteen, qaada bay ku yidhahdeen gabadha. Adhigii dareeray gabadhii dhabarkay ku soo qaaday, gabadhii yarada dhimatay. Laakiin walaashixaardiiqa ragga sameeyey ee habari waa dadabool waa weel yidhi, nimankanay ahaayeen Soomaalida isku sheegaya, Liyu Boolis bay ahaayeen. Dadka dadkii halaagay een waxba ka tegin, een xishood ku jirin, ee waxaan ku idhi isugu mid yahay ilmaha eega 2 jirka ah iyo 90 jirka, nooca gaalada intay u dhaqmayeen odhan, "Waryaa odayga 90 jirka, waryaa," bay ku odhan, "Waryaa, waryaa." Nimankaasay ahaayeen nimanka aan waxba ka tegin, nimankaasay ahaayeen. Hadduu geel arooro wado, hadda waxay soo saareen biyuhu Wiilal geel jira ah oo geelay daba socdeen goor laga reebay aan cidi waru haynin oo dadkoodii meelay ku dhaceen aan garanaynin sanad dhoweyd oo saa ah sidaa oo xadhiggii bujigaa saa ugu xidhan yahay, macawistii qarafleyd ahayd guntisan ee geela uu ku waday ayay biyuhu soo saareen. Carruurta ardada ay sheegtay, macallin qur-aankii iyo ardadii baa intay kiish ku gureen ee qaadeen oy soo hogeeyeen. Waxaa jira habeen xilligaa aan idiin sheegaya ee ilmuhu igu dhex dhintay, 9 goor bay kiciyeen habeenkii, 9 goor. Halkan fadhiiso, way kicin, haddana halkan fadhiiso, way kicin, haddana halkan fadhiiso. Xilligii ugu dambeysay ee saddex nin oo la dilaya ay soo kor fadhiisiiyeen. Saddexda nin Nogob baa laga keenay, xaggan Faafan baa laga keenay saddexda nin. Saddexda nin, nin waa nin weyn, nin weyn oo garh weyn buu ahaa. Saasay iisoo ag fadhiisiiyeen iyo laba dhalinyaro ah. Waxay ku aasan yihiin, maxay ahayday, meeshan waxbarashada Gunagado, dugsiga sare hoosteeda, geed garan waa hoostiisay ku jiraan Gunagado. Hal oday ahoo Cabdishafiic la yidhahdaa lafihiisii la qaaday maalin dhaweedo, reerkiisii oo magaalo cada la geeyey. Ummaddii kale looma dhaqaaqin. Waxaa weeyaan maalin dhaweedoon xabaalaha tegey, qolof baanu ku kor aragnay, qolof baanu ku kor aragnay meel lafihii dadka oo maskaxda intaa kora masa intaanu qaadnay baanu meel ku rid. Waxa weeyaan dadkii noocii unbuu Gunagada u kordaadsan yahay, cidisi ma tidhaahdo. Carruur baa sheegaysa meel toga dhinaciisa lug iyo dhinac dhanoo isku yaallo oo yaalla, looma dhaqaaqayo. Ilaahay qudradiisa, ragga lafihiisi noocii bay ku yihiin. In la hogeeyado xabaalwadareediyo ayaamihii loo sameeye mooyaane, dadkii sidii bay lafihiisii ugu teedsan yihiin waddankii, looma dhaqaaqo. Waxaa ka dhacay waxaan dee bini aadan looga sheekayn karin baa ka dhacay. Naftaadu isma odhan karto ummaddanaa waddanka lagu duugay. Anoo xidhan habeen oo saa meelu fadhiya, iyagoo soo qayilayay kor mareen. Wuxuu idhi, "Aabbo, imisaynu maraynaa eega Gunagado?" Wuxuu idhi, "Aabbo, maxaan ka garan? Maalin dhaweytoon buug wax ku qorqoray 408 ruux baan ka dhigay," buu intii aan dilay buu. Marka dadkii dadka dhameeyey wuu joogaa, waxaana lagala xisaabtamay hawsha noocaasa dad tiro yar oo mas-uuliyiinka ahaa, waayo iyo jawaasiistii. Bulaalahan waxaa ku aasan rag sidoodii ahaa. Wiil wayba fadhidaa, gabadh ehliyad baanu ahay igu lahayd, way joogtaa. Maalin aroos buu ahaa, maryuu iga gatay, wuu iga tegey. Maalinkii dambeba bulaalaha lagu qabtay, qod baa la yidhi hog, isagoo nool baa lagu aasay. Budh weeyaan wax la soo koobi karo iyo waxaad weelayn kartaan maskaxdiinu. Hadday ummadda dhallinyarada waxbaratee magaalada joogtaa qalin iyo buug hadday qaadato, wixii waddanka ka dhacay lama soo tiro koobi karo. Weliba taagga waxaan ku leeyahay TPLF way roonayd, waayo kamayna suurtoobaynin 30 ama 5 ama 40 ruux hal mara inay wada toogato, kamayna suurtoobayn iyada. Laakiin Liyu Boolis weeyaan dadka gumaaday, in waxba kaga tegin, waxba kagama tegin, way halaageen. Habarta gablanka eh intay saa usoo qombobtay ee ga-ayniga taagan tahay, wax alla waxay haysaa jirinee adhigeedii iyo geeleedii iyo gablan oo ku odhan, hadduu hebel wiil iiga tago, gabadh bay ku odhan, gabadh lugla naftu way ku diidi. Waddankan waad shahaadan, reer aan rogmadsanayn ma joogo. Waayo ciidankii Liyu Booliska ahaa ee birgaydhada ahaa ee waddanka la keenay, ninka aan dhiig gelin ciidanka ka mid muuna ahaan jirin. Waree adigu imise ruux baa dishay intaa? Kolkaasaa shaambalnimo laga dhigay. Waxaanu odhan jirnay, kaama aragtaan? Haa, kaasi wuxuu la orordayo shaambal, darajuu raadinayaa. Darajadii yuu ka raadinayaa? Wuxuu ku darajada ka daydayayaa dadkii shacabka ahaa. Laba wiilo saasuu iisoo hor fadhiisiyey anoo xidhan. Wiil buu geel ka soo leexiyey. Wiilku reer Gurdumi buu ahaa, qolo Geesaley la yidhahduu ka dhashay, laakiin magaciisi ma garanayo eega. Wiil xoog badan oo dhallinyaro ah, ileen madaxa dadku wuu isku diiqdiiqi. Anoo xidhan buu saa meel baan saa uga dhowraya dhash. Kolka hore wuxuu ka qaadan marada nadiifta ah, hadduu shaar wato, hadduu wato maxaan jeedaa, go, kabaha iyo kala bixi. Jeebkiisa waxa ku jiraa la baadhan. Waa halkana isu dhash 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 dhash. Wiilkii way waldaafiyeen. Awr wiil wata, awr oon kaa aqalkayga hortiisa lagu dili ahayn, mid baa ku shiish bartay.
Maalin dhoweyd baa wiilkii noocaasa cidisi ma odhan, magaalo ma taabanayso, waa faraha laga qaaday. Somadana ari intuu jiilaashadu baaba'o lugta wada taaga hal mara waa la cataqay. Tuulayaasha korna waa saa, tuulayaasha korna waa saa. Magaalo ma jirto hadalkeed, adduunyuu isla halaagmay. Wax wax laga qaban kara inta buug iyo qalintaa la haddaynu la baxno waxba lagama qaban karo. 25 sano oo dambe haddaynu qorro waxba lagama qaban karo. Waddanka dhibaatadii dhacdada ka dhacday wax naftaada loo sheegi karana maba ahaba, waayo dee waa waxaba idinka qudhiinaabaan laydinka garaysanaynin oo laydin odhan waxaasi ma jiro, ya laydinkama garaysan karo. Reer dhanoo intuu guri ku jiro saa loo heemaarsaday, waxaa taariikhdooda wadahaysaan. Reerkii halkan sagaalka ruux laga dilay aroor qudha shalay oo kale intay riye qaleen buu yidhi wiil dhalinyaro yidhi baa la waryaa dhaheen waa jibaad gaabis samee ari baad inoo qasheen ahaa, waa jibaad gaabis iska cuna. Jibaad gaabis, jibaad gaabiskiiba adhigii noqday. Gabadh uu reeyay hooyada yaa waxaa la yidhi gabadh yaroy dhasho 13 jira yaa ka hoos kici weyday, yaa ka hoos bixi weyday, way isku marmartay, way isku marmartay. Intuu kabteedii turi naa soo qaada kabtaada, kolkay kabtii u kacday way ku dhuftay. Gabadhii waxay igu tidhi, gabadhii yar saddex goor bay soo dhowrtay bay tidhi. Kolkuu kabta soo qaada lahaa inuu anigii isii dilay way soo dhowrtay bay tidhi. Kolkuu xabadda ku dhuftayna way soo dhowrtay bay tidhi. Kolkay naftu ka baxaysana mar labaad bay saa iisoo dhowrtay bay tidhi. Saddexdaa goor bay gabadhaydii isoo dhowrtay bay tiri. Waayo waddanka waxaa ka dhacay walaal wax laga sheekayn kara maaha, waa la asqoobay. Waxaan ku idhi waa gasariir buu dadku noqday, gasariir. Dadka gaajiya oon midna ma qaban jirin, lamana seexan jirin. Fiidkii iyo guriga hortiisa saa isugu kaana xirxiri adduunka goor fiida yaan ka casar dheer baa way iga qabsatay eega meherad yar baan haysay, casar dheer baan dhaqaaqi, waa tiiba iga qabsatay. Adig iyo carruurtii adoo carruurtii dhex joogoo furihii carruurta siiyey ha lagu kaxeeyaan odhan. Casar baan tegey, saadaan u fadhiistay, yaan u tagay tu yaroo ii joogtay oo ooy ooy, maxaa kugu dhacay? Basayta waxaa igu dhacay halkaa fadhiyo, qofku waa gidaarka fadhiyo, wuxuu yidhi caawa haddaad noolaatid. Waxaan idhi maxaad karisay? Kolkaasay tidhi intan saambusahana waan dubay, in yaroo baastaana waan kariyay. Waxaan ku idhi saambusihii iyo biyaha tu iyadii ka yarayd intaan u dhiibay, orod hooyo u geey. Way u geysay. Intay intii cunayeen yaan ku idhi inta baastada inoo xiree, intii waa rabadaan, intii baastada ahayd bay xaraysay. Intii kolkay aqalkii gelisay yaan hoosta iskaga xidhnay. Kolkaasaan daaqadda istaagay, waxaan ku idhi halbama waad nagu dhufan kartaa, laakiin aqalka caawa ma furayo. Ilaahay baa iiga markhaati ah. Waagii baa sidii noogu baryey qalac aroortii kolku waagi baryey ee naga hulluuqdeen ee kadinka ka dareereen. Dhibaatadaanu soo marnay adduunka maalinkii lalahaa Cabdi Iley baa la qabtay yaa iigu daray. Waxaan idhi eeggaa lagu raacinoo maadaama kii wisiisiga eegga adna lagu raacin doonaa. Kolkaasaa waxaad noqon nooc barafa oon gaaja qabanaynin oo saa un isu ruxi oo haweenku dharka iskama bedelayaan, kulligood way wada mulukaysteen. Wallaahi alcadiim timaha iska wada xiireen haweenku, waayo qof aan iswadwadaynin maxay tima. Marka waddanka horta waxaasaa ka dhacay sheekh, dadkiina waan maxay ahayd waan ku dheereeye. Dadku waad burqan, naftaa kula tegi, wax laga sheekayn kara maaha. Saaka ma dhabsi baa buu yidhi Cali Weyne nin la dhihi jiray yaa yidhi war saaka mina wax maydihi oolin. Waasaa la yidhi maya. Waasuu yidhi ma dhabsi baa lo'du markay malaha oonto maalin baa malaha la foofin jiray. Waasuu yidhi saaka ma dhabsi baa, yaa arrintan ka yaabo, saaka ma dhabsi baa buu yidhi. Marka arrintaasaa waddanka ka dhacday, wax la tiro koobi kara ma aha. 116,000 oo dee xilligaa wax taraysay ay igala tageen. Waxay nabiil bay dhaheen 116-ka waa gaar, habeen bay qaateen 75,000, inta kalena habeen kaley qaateen. Waxay yidhahdeen ciidankan siisi wuxuu u baahdanaya siisi, waan siisiyey lacagtii. Kolkay 55,000 noqotay, hadda taa maaha inbaa siidhiga loo afuufo, way guureen aroortii dambe. Inay guuraan kowdhe, inay nagaadaan, inay wax kaa qaataan maba kala jeclidba. Noloshaasaa sheekh la soo maray, Ilaahay baa inaga bixiyey. Ismaanaan lahayn cid baa ku waraysan. Mid baa igu yidhi nabi boolisa eega magaalada adigu inaad guddoomiye ka noqoto mooye, waxaan u malayn Gunagada inaad guddoomiye ka noqon doonta buu yidhi, waayo dee xilliganaabaad soo gaadhay buu yidhi. Arrintaasaa dhacday, wax laga sheekayn karana maaha, saasay igaga dhan tahay, kama ma tira koobi karo, waxaan soo koobi kara ma aha. Haddaan berri iyo saa dambe iyo saakuun ku noqonno waxaynu gaari karna ma aha. Dad iska tabcaanahoo wada bukaan socodaba meesha inoo fadhiya.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamayaa.